Adi ninkii ma taqaanaa ninkii?
Isagoo ay xabad ay ku taalla aragna, haddaa xabad ay ku tiil, haddaa aragna saddex xabay ku tiil. Aniga horta ninkaas horta waa aniga waa ka fogaa horta.
Maxaa ka fogeed? See maxaa arkaysa horta? Noo sharax.
Aniga.
Inteena joogtay?
Waxaa jooga waa eryaa la jira, meel baadiyaa jooga. Xabadda babteedaa maqle. Haddaa cabaar aa jooga, waxaa arkay nin askari oo ordaayo oo ah meel moota ee taalo, mootadana ma arkaynin. Meel moota ee taalo usoo ordaayo waxaa arkay haddana oo ninka yaarka xaggiisa u naqahayo, kor dheer ugu jeeda, waa wax yaroon iga fogaayo. Haddoo soo noqday usoo mootadooda haddaan arkay usoo mootada oo soo kacsaday oo cunugii oo jiifo oo fadhiga kasoo oo kasoo joojiyey oo soo fadhiisay oo ged cad u riday arkay. Waxaa gashay nin cunugaas uu xiran yahay, waa la xirxiray oo qabaahe. Haddoo mootada ee soo dhaqaaqday arkay ee cunugaas fadhigiis kasoo fur. Waa baxnay. Haddaa fadhiga aa kasoo furnay, intaan fadhiga u ordayno, isagoo ay xabad ay ku taalla aragna, haddaa xabad ay ku tiil, haddaa aragna saddex xabay ku tiil. Waxaan usoo dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa usoo wacnay. Waxaa dhahan wiilkaas iyo wiilkaas maas niga yaalla soo qaata. Saasay nagu yimideen, kusoo qaateen. Aan ku ogaa intaas.
Qofka ordaayo oo mar dambe labto baa mootada qaatay.
Ka hor ahayd mooto inta oo isla ag joogaana ahayd. Mootada agteed laguma dhifin, mootada waa laga soo dhaqaajiyay. Magaa arkayn unug mootada meh ma ilin, magaa meh ku arkayni mootada meh ma ilin. Mootada kasoo dheere oo kasoo dheereys oo u noqday oo telefoon iyo waxaas inuu kasoo qaato uga qaato rabiyo dhahay. Mugaas hadduu kasoo tego unugka waa u oradna ka fura is dhehayni, xiriga waa la xirxiray dhehayni, waa dhacaa waa joogsaa, waa dhacaa waa joogsaay. Kabacdi waxaa gashnay waa la xirxiray, kasoo fura. Haddaa aragna soo dhaawaca u tagnay oo tacbaan ah.
Maxay xirnay marka?
Maya, xabad lay ku tiile, meehanay ku dhacday, inta la kanay ka jartay. Waa nagala soo qaaday mid oo Dayax liiraha naga soo qaaday.
Markaa u tagteen?
Haa.
Maxaa kugu dhacay dillaa? Muxuu leeyahay?
Waxaa dhahay aniga Xamara laga soo ijaartay, waxaan lagu soo ijaartay Awdheegle, dhulkaasaa lagu soo ijaartay dhahay iyo bariir saas miyaa? Waa haa. Mehaasa mehan Awdheegle kuma taal, mehan sibid iyo Caanool iyo mariir yaa ka dhawaa dhahan saa wax u gud. Ma aniga waddankaa ma iqino yiro, Xamarkaas iska dhex joogi jiri.
Ha, deegaanka ma kala aqoonin asaga?
Maya, deegaanka ma dhex dhalan ninka isaga, magaalada inuu ku dhashaa umaleya, saa umaleya. Haddaas oo saas ni yiri, waxaan dhahaniyaa waa dadkiis da u yimid. Waxaan dhahaniyaa waa wiil Dayax liiraha soo qaadin. Wuxuu yidhi Dayaxo niya waa ilmahan ha iga labin, waa alahaan muslimnima maha igu soo dhaweeyeen, dadkiisa qaraabadiisa usoo wacan, saasay kusoo qaatay.
Dayax markii qaraabinimo u wacda miya?
Isagaan hanoo la wac yiri.
Asaa laga waca dheh.
Haa, telefoonkiisa ka wacan. Telefoon isaga leeyaho lafta telefoonka oo sarwaalnuug dhexdiisaan ugu jiri aa una ka wacan, saasaa oo nagu yimid, saasaan ku wacan, aa ognaa oo Ilaahay ila ogya weli.
Marka ninka oo waxa kugu dhifta maxaa samaysa ma dhihin oo lagu dilay?
Wuxuu yidhi beesaa beesadii oo ugaga boodi dhahay, bees $4 ii tuur bis.
$4 ii tuure?
Haa.
Qofka dila ma $4 u tuure?
Haa, $4 iisoo tuuri oo dhahay, maahs igey Afgooye shidaal ugu soo shubdhay dhahay, mooto Afgooye shidaal ugu soo shubdhay, saasaa kusoo qaaday.
Taleefanada oo lambarkiisa wuu haystay, taleefankiisa lagama qaadan, wuu haystay miya?
Telefoonka waa loo noqday, mugu u naqhayo soo joojayo u ridaayo oo telefoonka iga baaraayo dhahay. Haa, telefoonkii iga waayo dhahay, telefoonka sarwaalnuugi hoos oo lugta oo dhib oo ugu dhegan oo wati oo ka qaadahayo oo ka waayo telefoonkan.
Xabadaha marka intee ugu dhaceen?
Xabadii mid maahan ugu dhaca, mid maahan, midna fiirti maahan.
Dhinaca midigay ugu dhaceen?
Haa, maahan ugu dhaceen, intayna ka wada baxeen hal meel.
Adi ninki ma taqaanaa ninki?
Maya.
Ninki ma taqaanid, haye.